Iyadoo ay gebageba ku jirto bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena ay maalmo koobani ka hadheen maalinta Ciidulfidriga, ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Ceerigaabo oo diyaargarowga Ciidulfidriga, waxayna bulsho weynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay safaf dhaadheer ugu jiraan goobaha kala duwan ee ganacsi si ay ugu diyaargaroobaan maalinta farxadeed ee fooda inagu soo haysa.
Waxaan joognaa Bare Supermarket oo ah meheradaha cusub ee Ceerigaabo laga furay. Magaalada Ceerigaabo aad bay isku bedeshay marka loo eego sanadadii hore. Waxaa kusoo kordhay ganacsiyo badan, waxaa kusoo kordhay hal abuur badan. Ciidkan waxaa Hargeysa nooga yimi wufuud aad u badan, dhalinyaro aad u badan. Waxay noqotay meel socodka Boosaaso, Hargeysa, Burco, Laascaanood, meel walba looga yimaado, loo soo ciid tago. Xitaa dadka reer Ceerigaabo ee ku maqnaa Malaysia, Turkiga, Imaaraadka ayay halkan isugu yimi. Magaalada aad bay camiran tahay. Waxaa laga dareemayaa dhaqaalo badan, lacag badan, farxad badan, dadkoo isku imanaya, isu beheliyoobay. Marka aad baan ugu farxsanay inaanu isu diyaarino ciidkii Ceergaabo.
Alxamdulilah, maasha Allah, barwaaqaan qabnaa, waad aragtaan ciiddani ciiddii hore wallaahi waxba isma dhamaan, labadaba wanaagsanaayeen.
Aad iyo aad baa wax loo iibsanayaa, shacabku way xiiseynayaan meheradda, aad baa loo iibsanayaa, waad arkaysaa, maasha Allah, way kala soconaysaa. Dadkana waxaanu leenahay soo dhowaada.
Sidaynu wada ogsoonnahay ba waxaa foodeena ku soo haysa munaasabaddii Ciid Alfitriga. Dadka iyo bulshaduna aad waxay ugu dabaaldegayaan sidii ay wax u iibsan lahaayeen uguna diyaargaroobi lahaayeen munaasabaddii ciidda. Annagu kameerad ahaan iyo qanciye ahaan waxaanu u diyaargarownay sidaanu bulshada ugu shaqayn lahayn, uguna ugu shaqayn lahayn, ugana iibin lahayn dhar wanaagsan, rag iyo dumarba, kabi iyo dharkii ragga, dharkii dumarka iyo wax kastoo adigu dhar la gashado waan haynaa.
Waxaan joognaa Ceerigaabo. Inkastoo aanan reer Ceerigaabo ahayn, waxaan ka dukaamaysanaynaa dukaankan oo la yidhaahdo Bare Supermarket. Runtii inkastoo aanan ciidihii hore ku qaadanin magaaladan Ceerigaabo, haddana aad baan ugu faraxsannahay Ceerigaabo iyo dadkeedaba. Dhammaan dadka muslimiinta oo dhan waxaan u rajeynaynaa ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Ceerigaabo waxaan u rajeynaynaa ciid wanaagsan. Magaalada horumar badan baa runtii ka muuqda, marka aad baan ugu faraxsannahay inaan ciidan ku qaadano Ceerigaabo. Inkastoo aanan reer Ceerigaabo ahayn, aad baan ugu faraxsannahay. Reer Ceerigaabo dhanna waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Kule degmada Sanaag ee degmada Ceerigaabo waad aragtaan dee dadka oo mashquul oo dharkii ciidkaa la iibsanayaa. Marka meel kastay muslimiintu joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr haynagu gaadhsiiyo. Ramadaantana ayaamaha inoo hadhay insha Allah aynu dadaalno, aynu diinteenna iyo insha Allah aynu masabkeennana ilaashanno. Dee waad aragtaan caawa suuqii magaalada Ceerigaabo dhan waa wada mashquul, dadku waxay wada iibsanayaan.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinkan caalamiga ee Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.